Wafdi ka kooban 7 safiir oo ka socda beesha caalamka iyo wasiirka dhallinyarada ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin amuurta ku saabsan noo eegaya.
Wafdigan ballaaran uu warkacayay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baraqanimadii maanta ka soo degay garoonka Ugaas Khalifa Airport ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, iyadoo wafdigan ay ka mid ahaayeen safiir ka kala socda wadamada Liibiya, Masar, Suudaan, Qatar, Jaamacadda Carabta, Jabuuti. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Booqashadani ayaa waxa ay ku wajahneed u kuurgelidda xaaladda amniga iyo xarigga ay ka jiraan darbi dhowaantani uu maalgeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo loogu talagalay in lagula tacaalo fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ee khudbadiisa qayb ka mid ay ku bixisay luuqadda. Ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Jabuuti oo gacan naga siiyey xaaladda maanta.
ونحن كالصوماليين كحكومة وشعب نقدر ونجلل جهود الأخ إسماعيل عمر جيله رئيس جمهورية جيبوتي وشعبه الشقيق لمساعدة إخوتهم الصوماليين. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhammaan guud ahaan Soomaaliya gacanta uu ka geysto xalinta dhibaatada Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan Beledweyne iyo gobolka Hiiraan taageerada uu fidiyey oo ah maanta mashruuca qayb ka mid a derbi laga dhisayo webiga Beledweyne looga celinayo magaalada Beledweyne fatahaadaha mar kasta soo noqnoqda oo sanad kasta soo noqda.
Maanta soo booqday magaalada Beledweyne kana hadlay ahmiyadda uu booqashadani u lahayd magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
الدول العربية. نحن هنا اليوم للالتقاء بإخوتنا المسؤولين والمواطنين في بلدوين وفي منطقة هيران عموما. ونحن كسفارات عربية موجودة هنا في الصومال نمثل ما تبقى من سفارات عربية.
Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee safiiro ka kala tirsan wadamada Suudaan, Jaamacadda Carabta, Jabuuti, Liibiya iyo Yemen ay ku yimaadaan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan safaaradaha u sheego waddadan Beledweyne soo gasha reer Hiiraana ilaa iyo hadda wax ka qabtay, wayna socotaa waxqabadkaas. Roobabkii maalintii dhoweed waddada waa gooyeen. Sida hadda aad ku soo marteen aad aragtaan waa shaqadii reer Hiiraan iyo magaalada Beledweyne ay ka qabteen.
Dhaqaalihiinnuna waa dhaqaale suurtogelin kara inaad u gurmataan gobollada kaleeto. Waa gobol qaniya, waa gobol barwaaqaa, sidii horeba loo sheegay. Waxaan aaminsanahay haddii dadku ay niyada isu furaan in wax badan oo guula la gaadhayo.
Ay ka soo horeynayso iyadoo ciidamada dalka Jabuuti ay maanta si weyn u adkeeyeen ammaanka magaalada. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel,